Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan diiradda aan ku saari doonaa islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan soo ururin doonaa islamarkaana soo gudbin doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhawaada, aad baad ugu mahadsantihiin ku xidhnaanshaha barteena. Dabcan haddii la yaabo yaasiinka baa la dhihi jiray Soomaalidu tiraahdaa markaasi, yacni sheekooyinka yaab kale waxay tahay in waxyaaba waali ah aad ka maqlaysa. Tusaale beri, ninkii Kompany ahaa wuxuu ku fashilmay kooxda kubadda cagta Burnley, heerka labaad bay u laabatay. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Bavaria ayaa waxay rabtaa ninkii Kompany inay soo wadato, isla markaana macalin ay ka dhigato. Macquul waay, laakiin macalimiin ka wanaagsanaa jira, soo maa? Ninkan ma aha in la liidayo, laakiin ka quality ahaan markaad fiirisid macalimiin ka fiican oo ka diyaarsan yaad heli kartaa, laakiin lama garanayo sababtay ku dooratay, ujeedada iyo waxay ka leedahay ma garan karayno. Marka waan arki doonaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavaria wiilkaas bay rabaano. Wararkii ugu dambeeyey, nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxa leeyahay waxay daneyneysaa wiilkii markaasi ahaa Ronald Araujo. Taasi waan ogeyn dhowrkii cishee lasoo dhaafay wiilkaas Ingiriiska aad baa loo daneynayay, naadiyo badan oo Ingiriiska baa rabay. Hadda waxaa lagu leeyahay keligeed maahee, naadiga Aston Villa waa kula soo biirtay oo rabta laacibkan inay qaadato. Waa mid kamid a xidigaha cajiibka, dood kama taagna, quality ahaan unbelievable markaasi, yani dhammaanteenba kama shakin karno, laakiin Barcelona aad bay u daneyneysaa lafsadeedu. Marka in qiimo 100 milyan ka badan ku hesho haddayba luminayso macnaha, lakiin quality ahaan inuu laacib cajiiba yahay, inuu kamid yahay kuwa ugu cajiibsan, shaki kuma jiro. Yani laacib quality leh oo dhammaanteen baan iska indha tiri karinoo unbelievable. Marka waan arki doonaa. Alan Shearer waxuu isagu dhaliilay kulan saaxiibtinimo ay ciyaari doonaan Newcastle iyo Tottenham. Wuxuu yidhi macquul ma tahay buu yidhi laacib isagu ciyaaraya tartanka Euro 2024-ka oo ciyaaraya Copa America, taasi inay waajib tahay, haddana miyaad sii ciyaari kartaa markaa kulan kale oo saaxiibtinimo Newcastle iyo Tottenham ciyaari doonaan? Wuxuu yidhi tan aniga kuma faraxsani, waa waali buu yidhi. Waxaa hadda socdaa ani waxaan dhihi karaa waa waali buu yidhi, ma dhihi karo wax macquulah oo la maqli karo ayaan dhihi karaa, ma qabo buu yidhi anigu, waa waali sida kelmaddu macno u leedahay. Isagu saas buu isagu arkaa. Wuxuu waxa meesha ku haysaan lama qaadan karo, walaa caqliya macquulu maaha. Marka waan arki doonaaba. Sabab la yaab le ayaa hadda la tilmaamaya in markaasi dib ay ugu dhacday ama ugu dhacay kulan la tilmaamayay in ay wada yeelanayaan ninkii ahaa Xavi Hernandez iyo weliba ninkii kale Joan Laporta. Labadu waa isku dhacsanaayeen, khilaafaad baa jiray waqtidii ugu dambeeyay, aad baa markaa madaxa la isula jiray. Waad ka dareegsaneedeen sheekadu, laakiin dadkaan ogeyn dib ugu celiyo. Xavi waa hadlay, hadal buu isagu ku yiri oo uu tilmaamay in Pepe iyo weliba xidigo badan wax laga weydiiyay. Wuxuu yidhi anaga naadiyada waaweyn lama tartami karno dhaqaale ahaan markay timaado, dee taana cidna kama qarsoona. Warkaas waa qaadan kari waaye, sababtoo Laporta nin de iska shacbo ku dhahayo saas maaha, Messi waa joogaya, Haaland baan la wareegeynaa, kan baa same, yacni jecel xamaasadda inuu isagu dadka kiciyo markaasi akhirkii, laakiin waxay noqonayaan waan waxba ka jirin. Xavi markuu runta u sheegay ninkan waxuu yihi odag waa fiijinaya, maba arki karaba. Markaa labada oday mayan wada hadal baa lagu leeyay. Waxaa leeyahy AS waxay tilmaamaysaa waxaa jiray kulan, kulankaas labada oday baa shirayay. Labada oday waxay ka shirayeen in meel laysla dhigo, ani adiga maxaan isku haynaa khilaafaadka, ma mid markaasi maslaxadda kooxda mise xaalku waa sidee? Dabcan ilaa hadda waa la isfahmi waayey, buuq fara badan baa jira, isjiid badan baa taagan, waa la isku soo dhawaaday. Lakin waxa la isku soo dhawaanaya wax kale maahe, in meeshaba markaa la yidhaahdo adigu iska baxa. Xavi baa la rabaa in lagu qanciyo inuu soo istaago isla markaana iscasilo. Adiga haddaa iscasilaya, aniga dhowr cisho ka hor maxaa aniga u yimid aan u ogolaaday? Weliba ogsonow, markii hore Xavi taageerayaasha way taageersanaayeen, laakiin maanta yani markii hore Xavi way kasoo horjeedeen, cafwan, laakiin maanta Xavi bay taageersanyiin marka laba bardhigo Laporta, sababtoo ballanimadiisu aad bay u bateen oo weliba beenta. Marka hadda waxaan leeyahay kulankii dhici lahaa dib buu u dhacay.
Waxaa leeyahay waxaa jira kulanka horyaalka waddanka Spain Sabtida Barcelona kadib. Weliba ma doonayo qeybta haweenka oo iyaguna kulan ciyaari doona, sidaas ay ku tilmaamayso, waayo Barcelona iyo weliba Lyon baa final koobkii UEFA Champions League Sabtida ciyaari doona. Garoonka San Mames bay ku ciyaari doonaan magaalada Bilbao ee waddankaasi Spain ee gobolka Basque. Marka waan arki doonaa iyaduna waxa kasoo cusboonaada, waxaa laga yaabaa go-aan weyn uu kasoo baxo. Marka kulamadaas markay soo dhamaadaan ayay leedahay as sheekadu way noqon doontaa. Miyaa wax weyn aanu maqli doonaa oo Xavi la dhihi doonaa odagu waa u dhamaatay, waa la kala tuuray, mise waxaanu maqli doonaa de waa la heshiiyeyo, de xabadkaa la isgeliyey, gacmaha la saartay, kadibna meesha de laga wada shaqayn doonaa? Ma garanayno, waktigii waayuhu baa noo sheegi doonaa. Laakiin xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan qumbuleed inay kasoo socoto halkaa. Halkaa ma sahlana, marnaha filanin wax adiga fudud, waxaa laga yaabaa wax weyn inay dhacaan maalmaha soo aadan. Marka iyaguna waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay ay kuwan tilmaamaya markaasi. Haddaba rasmiyan naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa la wareegtay ninkii ahaa Arne Slot. Dabcan bayaan ay soo saartay naadiga Liverpool waxay goor dhaweyd sheegtay in Arne Slot iyagu rasmiyan 45 jirkan safkoodu inay keeneen. Arne Slot waxaa leeyahay insha Allah xalqa baan ka diyaarin doonaa reer Liverpool oo in badan aad aan u salaamaya asxaab badan oo wadada xitaa qeybo kamid aan kulanay anagoo wadooyinka socdo na dalbanayeen reer Liverpool. Insha Allah dee xalqadii Liverpool waa daawan doontaan iyo weliba ninkii Arne Slot ahaa. Haddaba ninkan waad garanaysaan, waa mid kamid a ragga cajiibka ah, laakiin Feyenoord buu ku yimid, kadibna Alkmaar waanu garanaynaa, laakiin wuxuu noqonayaa macalinkii ugu horreeyey ee Hollandesa ee matala Liverpool xilciyaareedka dambe, weliba kulamada markaa diyaar garowga xilciyaareedka uu isagu qaban doonaa. Ninkan ma guuleysan doonaa mise waa sheeko kale? Lakiin ninkan hadda almost way ku dhawaaqday Liverpool, rasmiyan way ku dhawaaqday. Dabcan Arne Slot waxa uu isagu xadiday ilaa afar xidig. Telegraph kale waxay leedahay Arne Slot aad buu ugu xamaasadaysan yahay markay timaado sheekooyinkan, weliba wuxuu hadda rabaa inuu dhiso mashruuc cusub. Waxaa leeyahay Darwin Núñez, wiilka Uruguayga, isagu ma sahlana, Maxamed Salah, waxaa jira Virgil van Dijk iyo Arnold. Afartaas waxay noqon doonaan bale aasaaska, sida Telegraph ee waddanka Ingiriiska ku sheegayso. Lakin waxbaa isbedeli kara mar walba, xooga baa soo baxa, waxyaaba badan oo kalena way kasoo bixi karaan gadaasheed. Marka aad baa loo hadal hayaa, wararkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Cuthman Dembele PSG inuu ka tagaa suuragala. Dembele dhamaa ninkan kulan PSG Nasir Alkhalifi waa seexan karaa, Nasir Alkhalifi waa seexan karaa. Barcelonaba hadduu Jimenez ka reebay, Dembelena uga reebay, iska seexan karaa isagu. Laakiin Monte Carlo waxay leedahay Enrique aad buu uga caraysaya ninkii Dembele ahaa, sababtoo ah Dembele kooxda oo kulan leh ayuu la safray Mbappe. War adiga Dembele ma falan tahay, ma waalan tahay, maxaa kugu dhacay? Ninkan isaga kooxda waa ka tegey. Ha, ninkan waa macasalaameeyey adigu de Mbappe ama ha baaqdo muusan baaqan, waa isdaysay ninkan. Laakiin Enrique aad buu uga caraysan yahy. War adiga waxaa la yidhi maxay tahay aaway laazimidaadi, aaway joogtayntaadi, la kooxda inaad ka tirsan tahay horta ma hilmaansan tahay baa la yidhi. Miyaad waalata adigu? Soo kooxdan kama tirsanid, maxaa kugu dhacay? Miyaadan caqli lahayn? Haya, marka waa lagu kacsan yahay. Waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta yahay insha Allah, kuwa iyo kuwa kale xubinta labaad ku kulmi doonaa. Salaam.